Buruj Construction and Real Estate Company was incorporated in 2009 with the objective of providing world-class construction services as well as ensuring it is within the affordability range of the Somali people, who really are in dire need of affordable housing and office solutions. As explained by the Deputy General Manager of Buruj Construction Company, the establishment of the company came at a time when the country needed a construction company, as Somalia is in a rebuilding state.
Buruj waa company construction ah oo ah company Soomaaliyeed oo wax ajaanib aysan shaqo ku lahayn, lana aasaasay 2009-kii. Waddanka abaaro ba'an, colaado, dagaalo sokeeye, dhibaato badanaa ka jirta.
Waa sax.
Iyadoo taas jirta ayaa waxaan u bareernay in aan hanti Soomaaliyeed gelino, ummadda Soomaaliyeed waddankeedana aan ku dhiirigelino in aan waddankii la dhisi karo, lagana shaqayn karo, iyadoo dhibaatadiina ay raadkeeda sii muuqanayo.
Maasha Allah.
Today, the company is a full-fledged construction and real estate service provider in Somalia.
Maasha Allah, maasha Allah.
Buruj specializes in residential, commercial, and institutional construction solutions. As a construction and real estate company, Buruj is well equipped to undertake the most sophisticated and complex technical construction projects and to direct and manage the works from design to handover.
Shirkaddu waxay leedahay kaawooyin badan ama quarries waxa la dhihi jiray oo laga qodo jeeyeega, dhagaxa, ciidda. Waa shirkad kaamila oo waxay leedahay fleet oo waaweyn oo equipment ah oo tiro badan oo ayada ay ku shaqayso. Wax alla waxa ay ku shaqayso 99.9% ayada ayay ka dhex yimaadeen.
Buruj employs both professionals and casuals. Our employment policy is in line with our operational scope, market share, as well as our love to create jobs for the youthful segment of our society.
Maalintii la aasaasay qofna shaqaale uma ahayn.
Ilaahay wadankaa noo xafido. Ilaahay noo xafido, Ilaahay noo xafido.
Maanta la joogana 600 oo permanent staff ay leedahay. Waxay leedahay 2500 ilaa 3000 oo daily usoo shaqo tago oo dhismooyinka kala duwan u qabto, oo nin kastaba xirfadiisa iyo mid xoogsadaaba intaba ay ka wada shaqeeyaan, iyo kuwa xamaali ah oo intaas kasii badan oo haddii qalabkii la keena dhismaha ay dejinayaan oo iyagana qalabkaas la socdaan.
Maasha Allah.
Buruj is a well-established mid-tier company with exceptional skill sets in undertaking educational, commercial, multi-level residential and industrial constructions, as well as design and construction projects throughout Somalia.
Wadanka dhibka ilaali. Rabbiyo, wadanka dhibka ilaali. Ilaahayo,
Waxaan malaynayaa 40 injineera ka shaqeysa. Injineerada waxaan ka hadlayaa construction bas. Specialty waa jirtaa, bahalkii koronto, mechanical, kulli waa jiraan, laakiin kulligood waxa weeye waa Soomaali waa.
The company is currently operating in Mogadishu, Hargeisa, Garowe, Djibouti, and many regions in the country to ensure the existing construction needs and services for the Somali community have been filled up.
Baraaw. Maasha Allah. Intay ka shaqaynayaan dhan waaya.
Buruj has the trust of its customers, those whom they served, those who praise the efficiency, quality, and reliability it has served. Mr. Mohammed Hussein Awale is one of the customers of Buruj who has chosen the company to build a beautiful house in Mogadishu. And here he explains the service provided by Buruj.
Shirkadda Buruuj aad baan ugu faraxsanahay inay gurigaan ii dhiseen.
Guri qurux badan.
Ilaahay baa iskaaga waafajiyey anigoo customer oo raadinaya shirkad wax ii dhista iyo iyagoo shirkad dhismaha qaabishana. Ilaahay iskaaga waafajiyey, way ii dhiseen, si fiicanna way igu dhiseen, waana ku qanacsanahay 100%.
The country's recovery has led people to turn to reconstruction by taking advantage of the modern architecture they have seen in the other countries they have lived in during the civil war in Somalia. Currently, the demand for modern construction of buildings that Buruj Company is carrying out are becoming very high. Buruj has simplified the construction techniques that construction workers used to face, such as the difficulty of transporting bricks and pouring cement.
Waxaan kusoo kordhinay Buruj technology casri ah oo ugu horeeyo block machineska ama waxa loo yaqaana bulketiga. Wuxuu ahaa waddanka waxaa ka jiri jiray bulketi bini aadan la cararaayo oo maalintii wax yaroo kooban la samayn karo. Waxaan keennay Mashiino automatic ah iyo Forklifts ay wax ka qaadayaan, bini aadan aysan wax ka qaadaynin.
Maasha Allah.
Halkii shifti oo 8-dii saacadood ah samayn kara 12,000 oo bulkeeti ah.
Wow, maasha Allah, injineerada.
There has been changes to the current structure of the construction and the height of buildings in the country. And unlike before, the buildings are 20 floors and it is possible to go higher. There are modern roads and buildings which are under the construction of Baruj.
Shirkaddu waxay maalgelisay warshado waaweyn oo la yidhaahdo asphalt ama maxaa la yidhaahdaa laamiga, maxaa la yidhahdaa dhismaha laamiyada qeyb weyn ka qaata. Shirkaddu ilaa hadda waxay dhistay shan wado oo waaweyn oo magaalada qeybaheeda kala duwan ah, oo ay kamid tahay wadada Masjidka Cali Jimcaale xarunta weyn HQ Hormuud dhex marta.
China maba loo baahno. Shirkad Soomaali ayaa waa kan ah, maasha Allah, dhisaysa jidadka.
Siina hormarta, maxaa la yidhahdaa xarunta Jinsiyadaha iyo socdaalka.
China Maxaa lagu falaa?
Sidaas oo kale waxay dhistay wadada isku xirta isgoysyada Afarta Jirdin iyo Hotel Towfiiq, wadadaasoo dhex marta suuqa weyn ee labaad magaalada Muqdisho oo ah Suuq Bacaad. Sidaas oo kale shirkaddu waxay dhistay wadada isku xirta isgoysyada Bakaaraha iyo Balaagsii oo loo aqoon jiray Cirtoogte. Sidaas oo kale shirkaddu waxay dhistay jidka isku xira isgoyska Baarubax iyo warshada taraqa iyo sigaarka. Sidoo kale wadooyinka aan dhisna waxaa kamid ah wadada degmada Kaxda oo ka bilaabatay isgoyska Xoosh una daadegta ilaa xarunta degmada Kaxda. Waxaa loo sameeyey kilomitrka afraad ayaan hadda marsiinaynaa, waxaan rajaynaynaa ilaa 5 kilomitr inaan gaarsiino.
Wow, maasha Allah.
Baruj Construction, with the financing of Salam Somali Bank, successfully established Darussalam City in northern Mogadishu. Real estate with complete services that only needs to be lived in. Darussalam is the most modern real estate in Mogadishu, which is implemented by Baruj Construction Company.
Ayagaa dhisay Daarusalaam hataa. Maasha Allah. Wadanka waa qurxiyaa.
Baruj also made possible the construction of vocational schools, which produces professionals that benefit the community.
Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Balaayana Allah idinka haayo. Aana ugu faraxsannahay wadanka, maasha Allah.
The country is in dire need of companies involved in the rebuilding of the country, such as the Baruj Construction Company, as the country has been in a state of destruction and war for a long time. Baruj endeavors to be the preferred choice in the provision of construction and real estate services in the Horn of Africa. We strive to deliver products and services that are in line with global standards, best practices, highest quality in the most practically viable time frame.
Dalkoo dhan guud ahaan, khaasatan Muqdisho, waxaan leeyahay Buruuj oo kaleeto aad baa loogu baahan yahay.
Ilaahay idinka waa wallaahi bila Ilaahay ha amaano yeelo.